Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo markale nila soo noqda muuqaal kale cusub ama qiso kale ama dhacdo kale cusub. Aad iyo aad ugu mahadsan channelka daawanaysan waxa weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad tiraahdo, gambaleelkan aa furato si aa u noqoto qofka ugu horeeya daawado. Like-tana waa muhiim, suulka kor u taag. Aad iyo aad u mahadsan asxaabay, like-tan laga foqo faateen, share-tana dhahaa. Waa mahadsantihiin asxaabtiina, dariskiina, faamilka, qaraabada kulli la wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidaa maalin hore nii ballan qaaday, waxaan igu wareysay qiso ayaa nii soo gudbinayaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah. Qisadii ayaa maanta nii wadaa, laakiin intaan qisada nii sheegin, Facebook pagekeyga waa Maymuuna Channel, TikTokna waa leeyahay, Instagramna waa leeyahay. Intaba maanta halkaan igu soo wada qoraya. Waxaana kaa codsanaya follow inaa soo tiraahdo TikToka, Instagramka iyo Facebook pageka. Facebook pageka waxaa igula soo wadaagi kartaa haddii waxaa kula sheegay qisas hayso ama qiso adig kugu dhacday ama dhacdo adig kusoo martay, waa igula soo wadaagi kartaa. Waxaa kaloo lamid ah Instagramkana waa igula soo wadaagi kartaa wax walbo, ama qiso haddaa hayso ama dhacdo haddaa hayso ama aragti kale ama hadda aniga Maymuun ahaan qaas ah wax ii weydiinayso. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay, saa iga codsateen, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadani waxa weeyaan, ninkani waxa weeyaan ee qisada ku dhacday waa nin waxaa waaye hagaajiyo, waxa uu hagaajiyaa mukayafyada. Waa fuundi mukayafyada hagaajiya, waa oo Masaari ah. Mukayafyada ayuu hagaajiyaa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay nolosha ku adkaatay. Noloshii ayaa aad iyo aad uga adkaatay. Customerkiisi, customer ayuu lahaa oo mukayafyada u hagaajiyo. Nin waxaa waaye mukayafyada aad iyo aad u hagaajiyo oo xariif ku ah, oo waxaa waaye si khatar mar hadduu gacanta saaro mukayafka oo hore ka shaqeynaya, muddana ku shaqeynaya oona kaa xumaaneynin. Marka shaqadaas ayuu ku shaqeysan jiray. Waxayna ahayd shaqo oo waxay ahayd oo waxa kule sheegay nolol maalmeedkiisa uu kasoo saarto. Waana aabbo, caruur ayuu dhalay, xaasaa sugayso, caruuraa sugaayo, wax walba ayaa sugayso. Nolosha way adag tahay. Waxaa kiradiyaa laga rabaa, iskuulaa laga rabaa, biilaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Nolosha markay ku adkaatay oo shaqadiina ka istaagtay, oo shaqadii gebi ahaanba ay istaagtay, oo meel uu ceersaday, wax alla wuxuu sameeyey uu kasi waayey. Aab waxaasaa u baahanahnay, aabba kanaa u baahanahnay, aabba waxaanaa rabnaa. Qofka dumarheeda xaaskaheeda uu qabanay halkaan ay kasoo calaacalayso, guriga dhammaa joq isku noqday. Ninka ijaarka uu dhahayo, waryaa gurigeyga, maxaa kule kirada uu dhahayo, waryaa gurigeyga isii lacagtiisa, isii waryaa lacagta kiradaa kaa rabaa. Markay nolosha ku adkaatay uu aad iyo aad u wareeray ayuu waxa uu dhahay, ninna wuxuu ahaa masaajidka mar walba ku xiran oo salaadihiisa masaajid ku tukado mar walba. Marka wuxuu go-aansaday, wax alle waxaa subiy ma aqaani, meelaa wax ka doona ma aqaani. Masaajidka marka kusoo carari jiray, masaajidka ayuu gabaad kasoo dhigan jiray, kusoo carari jiray si oo buuqa iyo waxaa kule sheegay, waxaa kule rafaadka iyo wareerka iyo stresska guriga yaallo intuu aga soo cararo masaajidka imaan jiray. Markaas maalin maalmaha kamid ah imaamkii masaajidka marka arkay, dhowr maruu masaajidka fadhiyaa, laakiin maanta ayuu imaamkii arkay masaajidka. Markaasuu wuxuu ku yiri, waqtigii salaada mala joogo, maxay tahay saacaddaa fiirinayaa, mobilay i ag yaalo, ma rabi inay waqtiga dheeraad, ma fahanteen? Wuxuu yiri, waqtigii salaada lama joogo, maxay tahay maanta, maxaa masaajidka ku fariisiyey? Markaasu wuxuu dhahay, sheekhana waxaa maanta masaajidka i fariisiyey aniga, wuxuu yiri, dhib fara badan, wareer, lacag la-aan, faqri, shaqo la-aan, meel alla meelaa wax ka bilaabo waa kasi waaye. Gurigan wuxuu kiri waa laga rabaa, biil waa laga rabaa, iskuulka waa laga rabaa, wax walba adiga waa laga rabaa dhah, meelaa wax ka bilaaban waa kasi la-ahay. Markaasuu wuxuu yiri, marka wuxuu yiri, salaada markii laga baxo ayaa wuxuu yiri, xalka anaa kuu sheegaayo. Salaada markii laga baxo yiri ayaa wax alla wax adiga aa u baahan tahay oo xal ah aan kuu sheegayaa yiri, ee dhegeyso. Waayahay dhahay. Salaaduu imaamkii tujiyey, salaadiyaa laga baxay. Marka salaada laga baxay wuxuu yiri, waxaan ila hadlayaa yiri, kelmad yaraa rabaa inaan ii sheego. Waa taqaanaa sheekhayaasha, maxaa kule khayr Allaha siiye, inta badan waxay sameeyaan markii salaada laga baxo wacdi yaray galaan ama kelmad yaray soo jeedaan, ma fahanteen? Marka wuxuu ku dhahay, adiga keliyaata ma rab inaan kuu sheego waxaan faa'iidadan laga yaaba dad badan adigoo kale ah oo rafaadsan oo buuq ku furan yahay oo lacag la-aan, shaqo la-aan iyo nolosha ay ciilowsaa, ma fahanta? Adiga keligaa ma ahan, dadka inaa rabaa inaan u faa'iideeyo. Laakiin waxa uu yiri, dadka inaa rabaa inaan u faa'iideeyo, markaas hal kelmadaan yani niga wada faa'iideynaya ama hal maraan wax nii wada sheegaya, ma fahanta? Keligaa wax ma kuu sheegaa. Wuxuu dhahay, idhegeysto dhahay, saaqada manigu adkaata. Dadkii kusoo jeesta. Marka imaamkii wuxuu bilaabay salaada marka laga baxo wacdigii oo galay.
Wuxuu dhahay dadka masaajidka kula tukanaya, ma rabtiin uu dhahay inuu Ilaahay faqriga naga qaado? Ma rabtaa inuu Ilaahay stresska iyo buuqa iyo waxa kuleeyahay buuqa kugu furan iyo walwalka Ilaahay uu kaa qaado? Haa, waxaan ii sheegayaa yuu yidhi, saliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasoo ninkii dhegtuu taaga ee waaba waxaaba u baahnaa waaye. Sheekhana wuu ka ballan qaado intaan salaada la gelin, waa isla hadleen. Dhag, buugoo jeebkiisa kasoo bixiyey, buug yar oo intaa leegoo jeebkiisa kasoo bixiyey. Markiiba wuxuu ku qoray buugi markuu soo saaro, markiiba wuxuu buugi ku qoray: waxyaabaha maalin kasta aa qabanayo waxaa ka mid ah inaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam 500 oo jeer aa ku saliyo. Dhag, buugii ku qoray, jeebkiisoo gashtay. Waxyaabaha maalin walba Ilaahay keena aa qabanayo waxaa ka mid ah inaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam 500 oo jeer aa ku saliyo. Marka sheekha waxa uu u sheegay xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo: qofka igu saliyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu ka dulqaadayaa, maxaa kuleeyahay, buuqa, yacni hamiga, waxa qalbigiisa cusleynayo Ilaahay wuu ka dulqaadayaa, wax walbaa rabtin Ilaahay wuu ku siinayaa, Ilaahay wuu ku dambi dhaafayaa. Wax xadiiskaasoo marka si fiican ugu sharxay, ma fahanteen? Wuxuu dhaha aleeleh waayahay. Gurigiisii soo aaday, neef yaraa kasoo yar baxday. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa loo soo sheegay, gacanta ayaa xalka laga soo saaray. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa loo soo sheegay. Gurigii soo aaday, asoosh waxaa kula nafisay oo qaboobay oo waxaa kuleeyahay buuq dhanba ka kala yaraaday ayuu imaaday. Waxaa kule hadduu soconayo, hadduu gaari raacay, hadduu jidka marahayo, hadduu dukaan aado wax soo gadaayo, adiga meel walba uu wax ka doonayo ama si walba oo u socdo, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 500 oo jeeroo maalinta aqrinaayo. Hadduu doono wuu iska wadaayo, wuu ka badinayo, 500 oo jeeroo maalin kasta aqrinaayo. Sida u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, asigoo maalin iska fadhiyo oo gurigiisa dhex fadhiyo oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed, asagoo Nabiga ku salinayo oo wado shantii 100 oo wado, ayaa taleefonkiisaa soo dhacay. Dharag dharag, taleefonkiisa markuu soo dhacay wuxuu yiri raqamka wuu fiiriyey, wuxuu dhahay: aleele, lambarkan lambar aqaana maahan, lambar ii save gareysana ma ahana, maxaa waaye? Markaasuu qabtay. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hebel ma tiido adiga? Hebel hebel ma tiido? Waa loo abtiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: haa, aniga waaye. Waxaa ii sheegay u baahan nahanay shirkada waxaa ku leenahana Masar, shirkad kalena waxaa ku leenahay Sacuudiga. Marka waxaa rabnaa shirkad mukayafyada hagaajiyo waaye. Aniga wuxuu yiri nin saaxiibkii ah ayaa taleefonkaaga isoo siiyey. Marka waxaa rabaayuu yiri, adiga soo mukayafka ma hagaajisid? Haa. Waxaa u baahan yiri inaad halkaas tagto, itixaana lagaa soo qaadaya, itixaankaas haddaa ku guuleysatidna Sacuudiga ayaa lagaaga baahan yahay, Sacuudiga ayaa lagu soo dhoofinaya. Itixaan kasta ku guuleysatid diyaaradaa soo raacaysa, Sacuudiga imaanaysaa. Subxaana Allah, wuu yaabay. Intee ku taalayo shirkadiina u baahantihiin inaa itixaanka ka galo oo waxaa kule halkaas aa iska soo qoro? Halkaasi halkaasay ku taalayaa la dhahay. Wuu yaabay. Wuxuu ku yiri: war adiga kuma aqaanay, imana taqaanid, yaa lambarkeyga kusoo siiye? Waxaa lambarkaaga soo siiyo nin aan saaxiiba nahanay hadda ka hor yiri, ninkaas ayaa mukayaf u hagaajisay. Ninkaasna wuxuu yiri mar walba markaa u imaado oo soo booqda, mukayafyadiisa waxay ahaan jireen mukayafyo aan shaqaynaynin, kuleel. Maalin dambe waxaa imaado mukayafkiisoo duulaayo, si fiican u shaqeynayo, qabowga soo tuuraayo, gurigna qaboojiyey. Markaasaa waxaa ku dhaha: waryaahe, waryaasaa mukayaf kuuga hagaajiyey? Markaas wuxuu yiri: war iska aamusa, nin khatar ah oo aan caadi ahayn ayaa injineer khatarana wuxuu yiri mukayafka ii hagaajiyo ii imaaday. Markaasuu wuxuu yiri: war lambarkiisa may kaa heli karaa, lambarka aan kaa qaatay? Markaasuu yiri: war lambarka waa kaasa, mukayafka agtiisa ku qoran yahay. Sidii ayaa wuxuu lambarkaada kusoo qaatay, sidii ayaa wuxuu yiri aan kuu soo wacay. Markaasuu yiri: ma ahanoo dhahay, ma ahanoo dhahay, arrintaas dhan ma ahanoo dhahay, ee waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buuqaa haystoo yiri, shaqo la-aanaa haystoo yiri, yacni waxaa igu furnaayoo yiri, waxaa kule buuq, rafaad, stress, baqri ayaa igu furnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku salinaya, haddadaas ay soo wacaysidoo yiri, waa wade wardigeygiyaa wade ama shantii boqolaa wade yiri, Nabiga calayhi salatu wasalaam aa ku salinaya, waana saasuu yiri. Markaas wuxuu yiri: maadaama aa sidaa Nabiga u jeceshaa, ninkii iswareysana faade, maadaama sidaan aa u jeceshaho yiri, yaah Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kuu ballan qaadayaa dhahay in aa magaaladii Madiina, Madiinatulmunawara, magaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in aad ka shaqayso oo halkaas aad joogto oo halkaas aad ka shaqayso, halkaasna aad noqoto qof mukayafyada ka hagaajiyo, maadaama Sacuudiga aad ay u kulushahay.
Markaasuu nebiga, markaasuu ninkii kala babatay, markaasuu farxay, wuu rumaysan kari waaye. Hadda aniga maa Sacuudiga aadayo? Hadda aniga maa magaalada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aadayo? Wuu u malaysan kari waaye. Markaasaa laa, yes, adiga ayaa aadaysid. Marka maantana qisadeena halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Sida ayuu ninkii faqriga kaga baxay, sida ayuu nabiga ninkii waxaa kule dhibaatadii haysata uu kaga baxay, sida ayuu waxaa kule farxad ku helay, sida ayuu qalbigiis ugu qaboobay. Adiga ma aragtayaa, carabkaaga iyo ku ceylin. Haddaa rafaadsan tahay, haddaa buuqsan tahay, haddaa irsaaqada kugu yar tahay, wax walbo adiga carabkaaga yoo ku ceylin. Hadduu hami ku haysto, qalbiga waxaa kuleeyahay buuq kugu furan yahay, stress kugu furan yahay, maskaxda ayna degneen, buuq badan jiro, walwal badan jiro, stress badan jiro, carabkaaga iyo ku ceylin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaa waddada maraysa ku salli, haddaa canjeerada dubaysa ku salli, haddaa waxaa kuleeyahay sheega cuntada karinaysa ku salli, dharka haddaa dhaqaysa ku salli, guriga haddaa hagaajinaysa ku salli. Cid Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaa xigto ma lahan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. 10 daqiiqo waaye ay ku socotaa, 11 daqiiqa ku socotaa. Ma rab inaan intaa kasii badiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ra'yigeena waa.